Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga. Waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyey isgaadgaadka Real Madrid iyo Rodri. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga Barcelona. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kala iibsiga kooxda Arsenal, Liverpool, Chelsea iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan kubadda cagta. Cristiano Ronaldo oo diiday inuu ku casuumo arooskiisa Lionel Messi iyo ciyaaryahano kale oo isagu lid ku ah. Akhbaarad kuwa kalaan eegi doona asxaabtahay. Subscribe noo saara kuwa channel cusub ku jiray, share-tii lagtan iska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan maantana ciyaaro saaxiibtinimo ayaa jiri doona. Waxaa ku jira xitaa mataqaanaa derbiga ay ciyaarayaan Juventus, waa derbi Italia, iyo Inter. Taariikhda kulankan 84 jeer waxaa badisay Inter, Juve ayaa badisay 118 jeer, 67 jeerna waxaa la galay barbaro. Marka kulankan waxaa ku heersareeyay cajuusta. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 2da duhurnimo goorow oo maanta ayuu soo gelayaa. Sidoo kale AC Milan iyo Chelsea ayuu isla ciyaari doonaa 9 saac oo gawa, waa 3da galabnimo. Ya kolley iyana waxaa jiri doonaa ciyaaro ay qayb ka yihiin Roma iyo Brighton, Manchester United iyo PSG. Wow, waremesh cabada tirahdii Manchester kabta PSG aan gashan, inkastoo PSG maalin xataa la garaacay, kab weyn bay noqon lahayd. Ya haddaad caawa nimanka kusoo kala baxdaan, 6da maqrib bay soo geli doontaa PSG ciyaartooda iyo United. Sidoo kale ciyaaraha soo geli doona waxaa ku jiri doona Real Madrid iyo koox kaleba inuu isla ciyaari doona 8da caawa. Waxaa kaloo jiri doona Barcelona Nottingham Forest. Cariska jire Forest marar qaar mucjiso waa maradii ka ridin Barshay. Ilmaha yar baad weli weli wadaan, odayaashii weynaa ma soo laaban ya. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Barcelona markay la ciyaarto Forest 4 saac habeenimo, 5 saacna waxay la ciyaaraan bal runtii kooxda Udinese. Arsewa labadan kulan sir isku waafajinaya makiiba ya wayaay. War maxay yihiin ciyaarta noocana? Ya waa kan waa caawa stirkanuna caawa. Waarsewa Maxamedow, 8 Agosto, still 8 Agosto, 4 saac Forest, 5 saac Udine. Wayaay, war maxay waxaan ya shuquladu waxbay marunba si bay waxun bay keenayaan. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona guud ahaanoo intaas waa inta saakay. Maxaa ka cusub arrinka Rodri? Saacad ugu dambeeyay waxay wararku sheegayeen dalabka Barcelona iyo dalabka Man City inuu kala fog yahay. Man City 80 milyan bay ninkan ku rabaan, Barcelona 45 milyan leeba soo maraysaaba, gaab weyna u dhexeeya. Marka inta waxoogaa waxaan isniri inta waxaanu baranay Barcelona oo yacni gacan geed ah oo lacagta iska fududeynaynin baanu baranay. Marka waxaan isniri, war niman yahow, Barcelona intay lacagtan ka dawo rafrafanayso oo ay macnaha ay leeyihiin ar maxaan samaynaa, war intay gorgortan ku dheeraanayaan armi Madrid soo gashaa. Saacad ugu dambeyn sidoo kale waxaa la sheegay Jose Mourinho inuu ka xanaaqsan yahay in Barca ay qaadato Rodri, oo uu ku leeyahay Barays suuqa aad samaysay ka kacwa wax ma tarayo. Haddii Rodri Barca ugu soo qaataan, maxaa ii dhistay aniga? Barca leeb isii dhistee, kuwaan soo qaatay jaabay noqonayaan buu kala jeedaa Jose Mourinho. Yacni Mourinho aad u xanaaqay in Barcelona Rodri loo ogolaado. Saakay marka maxaa Madrid ka cusub, maxaana Barca ka cusub? Inkastoo leeyahay gaab weyn u dhexeeya Barcelona iyo Manchester City, 84 shan kala joogan leeyahay. Saakay waa 10:35 markaan duubayaa, 10ka barkhanimo, ugu yaraan 9ka barkhanimo, waxaa soo baxay war sheegaya Barcelona inay ku kalsoon tahay la wareegidda Rodri, oy Barca aaminsan heshiiska inuu yahay dhan. Xataa saacad ugu dambeeyay dalabkii ugu horreeyay Barca ay soo diiday, laga soo diiday ee City ay soo diiday, Barcelona maba ku cabsanba. Nin wax isku og, nin lacag haysto ma cabsado. Fabrizio warkaas soo qoray saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi dalabkii ugu horeeyey ee Barcelona dirtay in laga soo diiday Barcelona kamayn walwalinba, kalsooni baynu ku qaban weli Rodri inay qaadanayaan. Weli waxa uu intaa hadalkiisa ku daray Barcelona dalab cusub ay haddana diri doontaa. Rodrina wuxuu Man City ku yidhi, "Please hal ixtiraamo rabitaankayga inaan ku biro kooxda Barcelona. Anigu waxaan rabaa," wuri, "Barca inaan ku biro, halee fudo." Waa sababtan xal idin dhahayay banooniga ma ka jirta miya Rodri inuu yidhaahdo, "War Man City ow, intaasna baan idiin soo cimaamadaya, halay cimaamado nimankan, hala fududay, Barcelona waaye, yaan la dhibin yaa Hadhow way soo jeesan karaan, waxay dhihi karaan Rodri maku jirni arrinkaaga ay dhihi karaane. Barcelona saasaa lahaday. Marka waxyaabaha aniga cabsigelina waxaa ka mid ah keliya maa Madrid ninkan heshiiska afduwato. Waxyaabaha oon u leeyahay armay heshiiskan Madrid afduwata wax kale ma aha. Barcelona ku aqaanaa caajis, iyagaa dhalay suuqooda juucaan waa. Hadhow waxay soo jari karaan Rodrigo waa ma jiidi karna arrinkaaga, 80 anaga aaday noogu badan tahay, aaday noogu badan tahay inay yirahdaan isdhiibaan yaan u baqayaa. Marka Rodri wuxuu ku yidhi Barcelona, nimanka yiraahdo City, warni waa lay fududay heshiiskayga, anugu Man City waxaan rabaa inaan Barca ku biiro. Waa ka weliba waxaa la sheegay heshiiskan inuu xataa ka dambeeyey ragga fududeeyey Pep Guardiola, oo Pep Guardiola waxaa wada tashatay Rodri. Pep wuxuu u sheegay Rodri, wuxuu yidhi haddaad rabto football Barca aad, maxaa yeelay kubadda Man City oo kale ciyaarana. Haddaad rabto xaaraan ball, dil iyo jug iyo dagaal, Madrid aad buuri. Marka saas baa ninka ku kaliftay inuu Barcelona doorto. Marka rabitaankiisa u sheegay Man City oo ah inuu Barca ku biirayo. Alcamu marka waxaa la sheegay oo wararka ugu dambeeyay seriska leeyihiin Barcelona waxay hadda dari doontaa dalab aad u horumarsan oo dhaqaalo badana. Dhammaan inta ku qaybta ka ah heshiiskan, Barca, wakiilada Rodri iyo Man City waxay ku kalsoon yihiin heshiiskan dhawaan inuu dhici doono. Ilaa hadda saakay Barca waxay qarka u saaran tahay la wareegidda Rodri. Allo warkaas ma ahan series. Barcelona dalabkii lasoo diiday taageerayaashun baa ka cabsaday mooyaane oo is yiri armaha heshiiskan lagu garaaca intaan annaga ka dawareegayno lacagtan. Barca cabsidaas ma qabto. Isdejiya Barcelona, isdejiya, waa la fududaynaa hawshan, waa la dhamaynaa. Warkaas war aan dhowe ma aha, waa serious. Marka Barcelona weli waxay ku kalsoon tahay iyo dhammaan City Barca waxay ku wada kalsoon yihiin iyo Rodriba in heshiiskan u dhici doono. Markay bahashu intaas joogto ayaa waxaa la sheegayaa wargeyska arrimaha inta badan Madrid ka faallooda ee Marca oo saacad ugu dambeeyay soo wariyey Mourinho inaanu ku faraxsanayn in Rodri loo ogolaado inuu Barca ku biiro, ayaa haddana saakisna wuxuu leeyahay 99% suuqa Real Madrid wuu xirmay. Yacni tiimka Madrid waa complete, wuu dhammaystiran yahay 95%, ilaa 5% mooyaane. Haddii dalab laga maarmaan ay noqon weyso oo la arko ciyaaryahan warniyow kanu ma laga sabri karay, maan qaadanaa, armuur noqon karaa. Marka ninkaas Rodri saas baan is leeyahay. Ilaa Mourinho Sacuudi waxaa lasoo sheegay inuu ka xanaaqsan yahay Rodri inuu Barca xaggeeda maro. Marka waxaa lagu yidhi Madrid suuqeeda waa dhan. Perez wuxuu yidhi Mourinho tiimkan waa dhisay, war kale ha ii sheegin, wax kale ha ii dirin. 90% marka tiimku Madrid waa la dhamaystiray lagu runtii. Ha yeeshee ilaa last minute Madrid ay isgidiso, waan anu last minute kan idinkala baqay reer Barcelona. Ninkaas Perez lahaa hal mar inuu isgidiyo oo Rodri ka kor dhaco weeyaan. Marka shan bis waa inta badan Madrid suuqeeda waa xirmay. Isbedelka suuqa ka dhici kara marka waxa weeyaan Madrid in ay aragto ciyaaryahan is yiraahdaan war ninkaas looma ogolaan karo ninka kooxda inuu ku biiro, war ninkaas kama maarano. Marka ninkaasna waa un Rodri. Hadda Olise aan imaan karin, ciyaaryahan kalaan soo bixi karin. Halka nin marka meesha ku laban waa Rodri. Waana sababta aan Barca u leeyahay aar iska fududay heshiiskan, aar iska fududaysiino aan u leeyahay. Waa marka waka marka nimanku isbedel xilli dambe waa laga yaabaa, laakiin tiimkoodu wuu dhan yahay. Midda kale, Madrid suuqan waa suuqii ugu weynaa ay sameeyaan tan iyo 2019-kii. Taasna waxaa keentay laba season oo koob la-aan markay nimanku noqdeen, nimankii waa burureen, suuqa ku burureen. Waxay suuqa ku bixeen seasonkan in ka badan 200 oo milyan. Madrid saas laguma aqoonin 2019-ka ugu dambeysay Madrid inay sidan suuqa ka sameeyaanoo. Intaas waa intaa wuxuu kusoo kordhay xaaladaha Rodri. Barnaamijyada dambe ku arki doontaan, aan kusoo gudbi doonaa. Ilaa hadda Rodri saaki waa Barcelona, kalsooniyay qabaan. Rodri qudhis wuxuu ku yiri waan baxaya aniga, Barçaan rabaa. Barca ma cabsan dalabkii laga soo diiday, dalab horumarsan bay diri doonaan oo cimaamadan oo jawaan lacaga bay diri doonaan. Real Madrid waxaa leeyahay suuqeedu waa dhan, laakiin isbedel xilli dambe waa dhici karaa oo last minute ayay wareegan karaan nimankoo ay heshiiska Rodri ama meel kale u tartami karaan. Marka dhinac kalena waxa weeyaan koobka Super Cupka oo ah ciyaarta ugu horeysa ee dhiig la iska daadin doono, maya Clasico ka soo horeyn doonto Realka, kaas waa January meelaha baa la ciyaaraa. Waa koobkii Barcelona iyo Madrid ku kulmayeen sanadahan oo Madrid la garaacayay. Inkastoo la leeyahay Super Cupkan hadda soo socda 2027 waxaa laga yaabaa in lagu qabto Istanbul horaanta February ayaa laga yaabaa. Marayihii ugu dambeeyay Sacuudiya lagu ciyaarayay, laakiin markaan Turkiga la geenaya, halkaasoo ciyaaryahanno waaweyn Maxamed Saalax iyo rag waaweyn ay u wareegeen si sanadan siisanadii ugu dambeeyay ciyaartoy weyn ay galayeen. Marka waxaa leeyahay markaan Turki Ayaa loo wareejin doonaa. Arrinta saakay seriouska ah ee Araujo waa ninkii xalay warka markaan iska duubteen hal mar aragnay bum in la yiri Liverpool buu ku biirayaa. Hadda waxaa la ogolaaday ciyaartooyga inuu safro maalinta beri Axadda. Liverpool buu u safrayaa tijaabada siduu u maro. Ninkan waa ninka Sacuud Meshoga Liverpool ay ku qaadatay weeyaan, waana amaah, ma ahan si rasmi ula wareegeen. Marka waxa weeyaan Liverpool baana bixin doonta oo dibiri doonta mushaaraadka ninkan. Ewel Barsh waxay isleedahay ninkan meel la geeyay ma lahane, kan yaa fududay ile ninkan booska waxaa kaga sareeya labada wiil ee Cubarsi iyo Gerard Martin. Weliba ninkan wuxuu ka ciyaari karaa dambeedka midigna wuu ka ciyaari karaa, daafaca dhexena wuu ka ciyaari karaa. Ninka la yihahdo Araujo 2018-dii ayuu asaga ku biiray Barcelona B, 2019-kana kooxda koowaad ayaa loo soo dalacsiiyey. In ka badan 200 oo ciyaaroodna ayuu Barca u ciyaaray. Laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey ninkii galab galab buu noqday. Maguire oo Spain ka ciyaaru noqday, horyaalka Spain ka ciyaaru noqday runtii. Haddana isku sii aaday horyaalka oo la isku caayo. Idinku waxaa isdhowsiin Barcelona idin soo fiicnaada ninkan isleedihin, ilaan Barcelona waxay heshiiska kula jiraan ilaa 2031, 31 kula jiraan heshiiskan. Ninkan Barca kama dhamaanaya ilaa 2031 la gaaro. Marka Maguire Barcelona baa laa ninkan. Maguire kale cimaamad waa hadda ninkii Anfield soo go'aamiyey ciyaarteeda waa ninkaas. Ninkaas banu waa dhisaaye inuu soo qaato qof binaad mar baa laga degaa muta pressure ninkaas lacagtaa saarnayd. Ayaantan waa laga degay ninkii Bruno saas muu ciyaaray, asaabaa ku weeraraaba Maguire ku weeraraaba. Marka Maguire Barcelona waxay Barca is leeyihiin ha kusoo fiicnaad Ingiriis, laakiin waa qaldoonteen. Ninkan waa barxa Ingiriis la isku caynaya. Hal maalin hadduu qalad galo sidii loo caayo si u barxan ku yiri maalmo badan uu iska daba maqnaa. Ninka keliya la siiyey 2 bil oo nasiino waa ama bil iga badan already soo naso, madax soo degso. Kadib taageerayaasha markay caayeen, maxaa yeelay Abaari Aaron wuxuu yaqaanaa Rosun buu qaataa, laakiin isaga iyo Van Dijk waa isku soo baxaayeen. Waa sababta xal idin dhahay labadaas nin hadday isqabtaan oo ninka la yidhaahdo Araujo marmaru bandhig helaaye, haddii Araujo bandhigiis ugu fiican uu helo, Van Dijk iyo Araujo cid kastaba iyagaa ka fiicnaanaya. Feri Van Dijk dhererkiisu waxa weeyaan 1.95 waa kana 1.91 waa derbi wuxuu noqonayaa aanu cidna mari karin bay noqon doontaa. Weliba way adkaan doontaa in gool laga dhalin doono. Marka ninkan maalinta beri Axadda fasax baa la siiyey inuu u duulo Liverpool. Andoni Iraola saxiix kale ayuu kooxda kusoo darsaday. Liverpool ciyaarteeda ugu horeysa waxay ciyaarayaan Agosto 23 Premier League oo Newcastle bay la ciyaarayaan, waana saxiixii saddexaad kadib Jekey iyo Munas. Marka Liverpool ninkaa bay gacanta ku dhigeenoo waa ka. Dhinaca kale haddaan aadno Manchester United, waxa weeyaan waxay raadinayaan dambeed bidix oo mustaqbala. Weli waxay ka daba ordayaan laacibka Newcastle ee Lewis Hall ayay daba ordayaan, inkastoo Newcastle ay leedahay ninkan uu iib ma ahan. Carrick wuxuu u baahan yahay daafac dambeed bidix. Ninka la yihahdo Luke Shaw already waa 81 sano jir, inkastoo xaga lasoo dhaaf kulamo badan uu ciyaaray, qandaraaskii sanadkii ugu dambeeyay buu ku jiraa, walow 38 kulan xaga lasoo dhaafay Luke Shaw uu ciyaaray. Dorgu inkastoo uu ka ciyaari kara dambeedka bidix, uma ma rabiyo inuu Carrick Dorgu ka ciyaarsiiyo dambeed bidix. Garab uu arkaa garab Dorgu xaga lasoo dhaaf alaab fantastiga leelanay ninkaas ya. Marka ma rabiyo Dorgu gadaal inuu celiyo Dorgu, afka hore loogu bogayba. Marka alcamuum 21 sano jirkan 3 sana heshiiskiisa ka harsan Newcastle Hall, laakiin Newcastle ma doonaysa ninkan inay fasaxaan. Hadduu baxayana jawaan lacag bay noqon doontaa inay ninkan ay ku fasaxaan. Marka United yarkan bay raadinayaano, taas waa taa. Sidoo kale Newcastle directorkooda wuxuu sidoo kale sheegay Ross Wilson in aysan kooxdu rabin seasonkan qorshahan ugu jirin inay iibiyaan Bruno Guimaraes, laakiin isagu ku khasbay kooxda in ay iibiyaan. Wuxuu yidhi fasaxa, anigu waxaan rabaa wuri Arsenal. Marka wuxuu yidhi sanadkan nooguma jirinba qorshaha inaan ninkan u fasaxno. Arteta ninkan doortay. Ninkan waxa uu ka mid yahay ciyaartoyga 28 sano jir ah ee taariikhda lagu iibsaday lacagta ugu badan, 75 milyan ka badan taariikhda. Weliba khad dhexe waa kii ugu horreeyey intaa laga bixiyaa. Laakiin Arteta wuxuu arkayaa ninkan inuu nin dhambalan yahay oo waayo araga hore uu ka shaqaysanayo ayuu dareemayaa. Laakiin maxaa ku dhacay oo ninkii lama soo bandhigaye? Saacadiisa lagu jiraa ya, saacadaha soo socda waa arki doontaan kaasoo lasoo bandhigay. Jimcadii shalay wuxuu la tababaranaya saf kooxda Arsenal, laakiin sawirada annaga waana laga qariyay. Balse maxaa loogu dhawaaq, maxaa yacni loo soo bandhigi waayey baa laisweydiinayaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan dokumentiyadiisa unbaa la dhamaystirayaaye, wax heshiis burbura ma jiro, tijaabo caafimaad oo ku dhacay ma jiro, wax laga laabanayo ma jiro. Waa Gunners, gacalka iska boobina. Saada ka hor saas la soo wada aniga markaad ood la wareegeysaan Gyökeres, ah Maxamed Gyökereski, ah Gyökereski, argacalka iska boobina, wax yaraa dhiman, argacalka iska boobina. Haddaan idin leeyahay Guimaraes waa joogaa, kooxdu la tababaranayaabe, Waana Arsenal oo loo arkayo inay tahay kooxda qiimeynta number one ka joogta, yacni Premier League Championska, kooxaha dunida ugu fiican maanta number one ay ka joogtaa, number two Munchen, City saddex, PSG afar. Waa qiimeynta rankiyada ama qiimeynta kooxaha ragga ee dunida weeyaan. Marka intaasna waa inta xilli ay ku dabaaldegeen weli Premier League ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay 22 sano kadib. Waa ka Gabriel uu kusoo qortay calfskiisa, yaa kusoo sawirtay lugtiisa qaybka yaa qaybta muruqa koobka Premier League. Waxayna hadda rabaan inay difaacdaan Premier League. Ilaa Arteta wuxuu yidhi, mataqaanaa, annagu ma rabna alcoson Real inta la qaado la jiifanayo ma rabno, waa iska wadayna wuri koob qaadida, waxaan dhisayaa wuri team aan joojinin guulaha. Waana sababtan u leeyahay ninba waali maalintiisa wala loo tumaa. Arsenal waqtigeedii ku jirtaa ee koob ku qaadi lahayd, diidda ama yeesha, ayadoo saan aad ugu shakisantihiin baan waxaan tiri horyaalkan waa dafeen nimankan. Maxaa u malaynaysaa Arsenal oo suuq galaysa oo mayacday oo dareemaysa Premier League dadka jooga dhan jaawo Man City la fiirinaa, bilaash kuwaas jaawa. United war lay hayaan kuwaas. Chelsea, Sanchez ma weli gool hayuu ah? Liverpool, Tottenham itiria markay dhihi lahaayeen waa Arsenal. Arsenal daacaddii hadalkan idin dhahaya ka daacada. War qofka Arsenal taageera iyo ciyaartooga Arsenal iyo Mikel Arteta waxay aaminsan yihiin Premier Leaguegaas inuu u behlaysan yahay, aaminsan yihiin inay ku jiraan waqtigooda, aaminsan yihiin oo cidna la tartami karta aanu jirin bay aaminsan yihiin. Waa arki doonaa siisa ka soo socda. Kubadda cagtu marka qaar waa isgedisaa, inuu dhaawac iyo ibtilo kale ay wereereysay nimanku mooyaane, nimanku cid ilaa hadda iska celi karta malaha. Bugley waa ay leedihiin, haddiiba aad goolkaaga ilaashan karto walaal champions baa tahay. Saasaa lagu kala tegaba. Hadda luu Bruno Guimaraes dhexda kusii daroala ninkan intee la mara yaaba yaa booqasho ugu tegaya Saliba iyo Gabriel, yaa soo booqanayaba dhexdiiba unba la gooyey, jidgooyin ba dhexda taallaba. Kooxda difaaca fiicani ayaa koob ku qaada ee ma ahan kooxda goolasha ugu badan dhalisa inuu Real ku qaadayso. Saas waa cilmigii Spain ay ku qaadeen World Cup-ka, waana cilmigii hadda kahor uu hindisay Fergia. Alcamuum Arsenal weli garab ay suuqa ugu jiraan, ama inay kusoo darsadaan Williams, ama Barcola inay kusoo darsadaan, ama yarkan kale inay kusoo darsadaan Nusa. Alcamuum waxaa la sheegay Arsenal inay kadib Vini markay waayeen kadib ay u baahan yihiin cayaaryahan garab inay suuq ka soo qaataan. Barcola ku jira, inkastoo ku qiimaysan yahay lacag dhan 145 milyan. Waxaa ku jira Rush, 3 season ka hor Manchester waa nin ku dhaliyay 30 gool tartamada oo dhan. Asaga qiimihiisa waxaa lagu qiyaasayaa 40 milyan. Rafael Leao baa liiska ku jira garab Arsenal ciyaartoy ay raadinayso, kaasoo raba inuu AC Milan ka tago. Neto liiska kugu jira oo Chelsea u ciyaara, 20 gool ku lahaa xagga lasoo dhaafay, 10 dhaliyay, 7na caawiyey, 70 goolna macna 70 milyan ku qiimeysan. Gakpo 27 sano jira ku jira listiga kan, 60 milyan Liverpool ugu qiimeysan, Spurs baana doonaysa. Xataa yarka Bilbao ee u sixay heshiis jawaan ah oo 235 gaaraya ku jira listiga, 77 milyan ku qiimeysan yahay. Waa ninka caawiyey goolkii World Cup-ka ay ku qaadeen Spain. Intaasna waa Arsenal. Chelsea waxaa la sheegay ku dhowaad 25 ciyaaryahan ayaa laga yaabaa inay suuqan rabaan inay ku iibiyaan ama amahay ku diraan ama ay iibiyaan. Ilan Chelsea ku dhowaad 46 ciyaaryahan ayaa jooga oo la kala geyna intaas ciyaartooy. Dadkan waa iska urursanayaan la ciyaartooga. Ugu yaraan 15 ciyaaryahan waxaa la tilmaamayaa inay iibin karto kooxda, 10 kalena inay amaha ku diri karto. Ciyaartooga la iibin karo waxaa ku jira Philip Yangerson, Slonina, Disasi, Adarabioyo, Badiashile, Chalobah, Fofana, Gusto, Lavia, Enzo Fernandez. Ma rabaan Chelsea inay iibiyaan, laakiin haddii la kari waayo Man City way eegaysaa. Madrid mar hore bay ku waalneyd, hadda waa ka yara baxeen. Waa arki doonaa kolley. Waa ka halka ciyaaryahanada laga yaabo. Xataa waxaa ku jira weerarka Fofana iyo Neto iyo Delap iyo Jackson iyo Guna, waa kuwa kale la iibin karayo. Amaha waxaa ku bixi kara ilmo yaryar oo yacni Mudryk oo kamid yahay oo kale, Ojobong iyo wax nooc ah yaa ka buuxo meeshayo. Waka Cristiano arooskiisa ba warasho ka soo baxayaan. Horta waxaa la sheegay Cristiano iyo gabadha 32 sano jirta isagoo 41 sano jira in guurkoodu ka dhici doono magaalada Madeira, halkaas oo Cristiano halkuu ku dhashtay ahayd. Waxaa la sheegay labadoodu ku dhowaad muddo ku dhow 10 sano oo ay amaah ku wada joogeen in ay rabaan inay si rasmi had isu guursadaan. 2016dii ayuu Ronaldo ku bartay gabadhan meel supermarket ah Aragtidii ugu horeeyey buuna ku jeclaaday. Farantiga uu ku guursanayay qiimihiis waxaa la sheegay gabadha u gelinayo 3 milyan in uu joogo. Waxaa la sheegay arooska inay kasoo qaybgeli doonaan ugu yaraan 1000 marti sharaf ah, 1000 qofood. Sidoo kale waxaa la sheegay per night in halkaas ay Ronaldo iyo Georginio habeenada arooskooda ay ku seexanayaan hoteelka arooska ka dhacayo oo waaweynka wax walba u dham, yacni 24 saacadood gym ku yaala meesha goobta arooska ka dhacayo. 352 qol baa ku yaala, spa ayaa ku yaala, swimming pool lix baa ku yaala. Ayagoo xataa aroos dadka kasoo qaybgalaya yaa yani loogu cimaamadayaa. Hoteelkuna habeenkii ay jiifanayaan waxaa lagu qiyaasay habeenkiiba 1500 oo dollarka Mareykanka lagu qiyaasaya. Laakiin waxaa shoog badneed oo sheekadan xasaasi xamaasad u yeelaysa, 10 qof arooska lagu casuumi doono, ya sabab ku aadan Ronaldo inuu challenge kala dhexeeyo, Ronaldona ay wax ka sheegeen. Marka ma sugaysid arooska Ronaldo inay ka qayb galaan 10kan qof? Ma sugi doontid. Waxaa ku jira 10kan qof Rooney iyo Ronaldo. Ma ilaabi kartid World Cupkii 2006dii, waa tii Ronaldo uu hoos u qalqaaliyay Ingiriiskii Portugal markay ciyaarayeen. Wayne Rooney dagaalkooda meeshu kasoo bilowday, inkastoo Manchester isla joogeen, Ronaldo Manchester uu ku laabtay mar kale. Kadib Rooney wuxuu yidhi waxaa jirta xilli qofka ay tahay inuu isdhiibo. Ronaldo yani wuxuu leeyahay Manchester hadda kama socon karayo. Ronaldo markaas uu ku jawaabay, wuxuu yidhi waad aragteen Rooney u buurtay, waad arkaysaan buri, wuuna iga hinaasaya aniga, yuu ku kaftamay. Waliba Rooney wuxuu mar badan yidhaahdaa Messi ayaa ka fiican Ronaldo. Maalid wuxuu lahaa runta ma igu diiday walaalkeygiyo uu lahaa. Kaas ma imaanaya arooska Ronaldo, albaab kasta ma soo riixi karo Wayne Rooney Messi, sababtoo labadoodu waa laba nin oo rival isku ah, tartamay waqti dheer. Yah, inkastoo ay is ixtiraamaan, ha yeeshee inkastoo xataa gabadha la guursanayo Messi walaashiis ay tahay oo Argentina ay tahay, Ronaldona uu ku faano, wuxuu yidhi Argentina anigu hay necbanaanina, gabar baan idinka qabaa. Saasoo ay tahay walaalkeed albaabka ma soo istaagi karo. Gabadhaas Georgina Messi walaalkeed waa, yacni Argentina ahaan baan ka hadlayaa, sida qof kastoo Soomaali walaalkaa u yahay igama soo istaagi kartu le walaalkaa uu sheegay yuusa iga soo garaac albaabka. Ya kaas maan isoo galaa wuri, gaabka igama soo garaaci karo albaabka. Labadoodu waa laba nin oo soo tartami jiray, waa iska caddahay, maxaa yeele way soo challenge garayn jireen waqti dheer. Messi sideed Ballon d'Or ku guuleystay, Ronaldo shan jeer buu ku guuleystay. Marka dagaalka banooniga weligood u dhexeeyay darteed ma soo istaagi doono Messi, lagumana casuumi doono arooska kaca oo Ronaldo. Ten Hag waa ninkii Ronaldo waqtigiisa labaad maynood uu ku laabanayay ku xumeeyey Ronaldo buu ahaa oo aan ula dhaqmin si lajanimo ah. Xataa Ronaldo uu yidhi ninkan ima ixtiraamin buu yidhi, ya ixtiraam iimaanu muujin. Weliba kadibna Manchester dartii uu kaga tegay. Ralph mid la yidhahdo isna Manchester tababarusu ahaa. Ronaldo wuxuu yidhi taqaanaa Manchester awr waa kawaalisa wuri, waxaan la aqoonin bay kugu soo dhiseen wuri. Ralph weligay maqlin buu yidhi macnaha. Markaasna dadka Manchester maxay dhahayeen mataqaanaa Soomaalida, the professor, professorkaa noo yimaaday, areer faanaya, wax la iska macaynaysa, horta iska soo ogaada qofkan see waa xataa ma dhehaysin, waa noo macaynaysin. Wuxuu Ronaldo war waxaan weligay maqlin bay sheegayaan buri Manchester United. Kaas Ronaldo isku dhaceenoo wuxuuna ku nacay kubadaha ku saabsan raacasho. Ronaldo wuxuu leeyahay raaco ar waxaas ma geli karuuri macnaha. Jamie Carragher isaguna arooskaas ma soo istaagi doono, maxaa yeelay Jamie Carragher ma ilaabi kartid in uu Ronaldo yacni cambaareynayay kulaabashadiisii kooxda Manchester United. Sidoo kalena ma ilaabi kartid 2022dii markii Ronaldo uu salaamay raggii Manchester usoo ciyaari jiray Roy Keane iyo Gary Neville, salaantan uu iska la agmaray Jamie Carragher. Sababta uu la agmaray wax kale ma ahayn, maxaa yeelay Jamie Carragher in badan buu Ronaldo caayay, cambaareynayay. Mugta kuwan oo falanqeeyaasha lagu leeyahay Ingiriiska cambaariya xataa ma aha, waa caadi ku caynayaan, dabeecaday ka tahay. Ya horyaalka warkaa lahaa waa sababta hadda uu naxay Aruqo aan u leeyahay arxagale maxaa isku sii aadi adaaba depression qabi jirtii yaa alaa ku dhaca kiniida depression kale loo diyaarinaya ninkaas Aruqo say u caynayaan. Jamie Carragher kana kamid oo Liverpool taageero saas uu gama Ronaldo. Marka ninkaas arooskiisa ma imaan doono. Lineker falanqeeye waa ciyaaryahan hore Ingiriis buu ahaa, waa ninkii yiri Messi ayaa ka fiican Ronaldo. Kadibna markaa Ronaldo unfollow buu yiri social media Lineker oo saaxiibnimo kuma intaan kadib saaxiib kuma ah. Sababta wuxuu yiri seed ku dhigi kartaa Messi ka fiican Ronaldo? Kaasna ma imaan doono arooska. Alessandro Florenzi, Italy weeyaan, Juventus iyo Roma ma ilaabi karta 2009kii markii Florenzi ku eedeeyey Ronaldo. War wuxuu yiri kubad sidaad u ciyaaraysa ciyaaryahan baa dhaawacanay, maad ixtiraamtid aw fair playga. Yani Ronaldo kubadda sii watay, wuxuu yiri qof baa naga dhaawacan walaalo, maxaa kubadda usii jiidanaysaa, aad usii ciyaaraysaa? Ronaldo markaas uu Florenzi uu yacni uu u muuqdo inuu leeyahay war aamu, sidoo kale uu ku caayay gaabnidiisa. Ya inkastoo Florenzi markaas uu goolka furitaanka dhaliyey, Romana Juventus garaacday. Casemiro Ma soo istaagi doono. Kaas waa kii ugu dambeeyay arooska laga sii kansaleba, sabab ku aadan markuu tagay Inter Miami, waaba ninka iska soo jaray. Messi ka fiican Ronaldo all time taariikhda. Anthony Cassano, laacib hore Italian ee Madrid buu ahaa. Ninkaas waa ninka ku cayilay buu ahaa bahasha ilmaha yar hadda loo mariyo ismariska Nutella, waa ninka ku cayiliyo. Ninkaa marka wuxuu yidhi Ronaldo waa nin isla weyn oo aan tiim ahaan u ciyaarin, dantiisa unbuu ka fikiraa wuri. Kadib waxaan helay Cassano nambarka Ronaldo baan helay kulahaa, waar anaa raadsaday kulahaa Cassano, Ronaldo raadsaday oon yacni la talin rabay kulahaa. Kadib Ronaldo wuxuu igu soo qor kulahaa fariin: "Walaalow, ixtiraam, waxaan ku guulaystay, eedan faraha badan ugu heys iga jooji." Sepp Blatter waa madaxweynihii hore FIFA, isagana 2013-dii hadal uu jeedinayey, uu goob fagaaro uu ka jeedinayey, ayuu Ronaldo ku tigtay. Waa madaxweynihii FIFA beriga. Sepp Blatter wuxuu ku kaftamay Ronaldo inuu waqti badan ku bixiyo timo jare marka loo barbardhigo Messi. Ronaldo intuu timihiisa ku mashquulayo yuu adduunyo Messi qabsanaya camal buu kala jeeday. Asagana ma soo garaaci karo albaabka. Intaasu waa ragga laga diidi doono arooska Cristiano Ronaldo inay tagaano. Intaasna waa intaa, waa cayaari, waa naga intaa, nabadgelyo.